Waa maxay waxa sida gaarka ah macnaha ugu yeelay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisu Nabad iyo Nolol marka ay u tageen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Waa maxay macnaha gaarka ah oo ay dadka tusinaysaa? Waa maxayse waxa miisaanka intaa la eg u yeelay oo mararka kale miisaankaas ay u yeelan weyn?
Hoteelada lagu cariirin jiray hadda ma hayno leeyahay.
Dawaagaas mucaarada annaga Deni isla ahayn, hadda ma annaga mucaarada.
Hadda muxaafada.
Muxaafidaanna ha. Marka mucaaradka dadka asna mucaarad u ahaa, annaguna mucaaradaan ahayn. Annagoo mucaarad ahaan isla joognay. Hadda asaga weli waa mucaarad, annaga muxaafidaan nahay. Saasaan isku weynay, dhib kale ma jiro.
Xildhibaankani waa xildhibaanka keliya oo sida macnaha leh ugu jawaabay Siciid Cabdulaahi Deni. Si mug iyo miisaan leh buu u jawaabay. Qof kasta oo caqlilana wuu dareemayaa macnaha saxda ahay inuu sidaa yahay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga Nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa maxay waxa sida gaarka ah macnaha ugu yeelay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisu Nabad iyo Nolol marka ay u tageen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Waa maxay macnaha gaarka ah oo ay dadka tusinaysaa? Waa maxayse waxa miisaanka intaa la eg u yeelay oo mararka kale miisaankaas ay u yeelan weyn? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ahna xisbiga Nabad iyo Nolol guddoomiyaheeda hadda, ayaa wuxuu booqday barta ay joogaan magaalada Muqdisho ka joogaan labada maamul madaxweyne maamul goboleed ee Axmed Saciid, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Si qurux badan oo sharaf leh oo maamuus leh baa lagu soo dhowey. Waxaa cajiib ah oo in badan dadku hadal haya, xalay markii uu ra'iisul wasaare Xamse booqanayay waxaa loo diiday kaamaramaankiisii, sawirqaadihiisii iyo weliba kii kaamarada weyn u siday. Waa labo kala nooca. Wararka qaar baa waxay ku darayaan, walow dadka qaarkood wararkaa sida ay u sheegayaan sax aysan u ahayn, haddana waxaa lagu darayaa wasiirka amniga Fartaag iyo wasiir Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, inay la socdeen. Si saxa si kastaan ugu baaray ilaa iyo hadda wax ii xaqiijiyo oo si dhaba u xaqiijiya inay la socdeen ma helin, laakiin dadkii bannaanka lagu celiyey oo loo diiday in ay u galaan ayay ka mid ahaayeen baa. Caddayn dhaba uma hayno. Si kasta oo aan u baarnayna ilaa iyo hadda waanu u la'nahay xaqiiqadu inay sidaa ahayd, laakiin waxa dhaba in laga reebay staafkiisii, in laga reebay kaameramaankii, kii sawirqaadihii, kulligiis kaameramaanadiisii, waxba in laga reebay oo cid la gashay aysan jirin. Weliba in ay daqiiqado yar oo aad iyo aad u yar in ay wada joogeen. To macnahay doonto ha yeelato, miisaankay doontona ha lahaato. Taa beddelkeeda waxa dhacay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha madaxweyne buuq, ma aha madaxweyne, macnaha ma aha siyaasi buuq, ma aha siyaasi ma garanaysaye arbush iyo dhibaatayn ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya maaha. Isdabayaac iyo tignico iyo balaayo iyo midna nin ay daba cararto maaha. Isaga iyo gruubkiisii Nabad iyo Nolol, raggii xulka ahaa uu watay, ayuu si tartiiba usoo kaxaystay. Waxa macnaha gaarka u yeelayaa wuxuu yahay, ma aha kaamaramaanadan ag taagan oo tirada badan aad arkaysaan, ma aha miduu si gaara u wato, ma aha Farmaajo miduu wato, kii Axmed Madoobe, kuwii Deni, midna maaha. Waa kaamaramaanadii Soomaaliyeed, waa warbaahintii caadiga ahayd, waa dadkii sida caadiga ah wax u duuban jiray oo wargeysyada caalamka iyo TV-yada iyo social media iyo wax ku guri jiray. Dadkii caadiya weeye, dhibna ma lahan. Dowlad Soomaaliya xasaasiyad kama qabto. Dowladda dhinaceeda marka la eego, in Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii gruubkii ku midoobay Golaha Mustaqbalka inay u yimaadaan Iyo in Farmaajo iyo guruubka Nabad iyo Nolol ay u yimaadaan oo ay wada hadlaan oo fikir isla meel dhigaan. Dowladda waxa nabar ku ah, ku xanuun badan, ku culus, ku miisaan gilgil ah, miisaan saa u gilgili kara dowladda ku ah kan Farmaajo. Haddana saasay tahay, wuxuu soo maray habraacii dowladdu dejisay oo si dhib la'aan ah. Wuxuu u tegey xilli munaasib ah, wuxuu ku tegey tignico iyo belo iyo adduunyo daba guuraysa isagoon wadan, si caadi ah isaga iyo raggiisu baabuurtii u khaaska ahaa oo qaraxyada iyo waxa aysan karin dabcan bay wateen oo keliya. Waxayna tageen xilli caadi ah, xilligii dowladdu xasaasiyadda ka qabtay iyo maaha. Hal la ogaada, berigii Farmaajo iyo berigii ay yimaadeen, Xasan wuxuu og yahay oo uu ka dhimanayo badanaa waxay tahay xilligii uu imaanayey Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo markii hore ahaa meeshan waxaa ugu imaan jiray madaxweynaha maanta talada dalka haya. Wixii ay samayn jireen iyo hubabkii loo keenay oo looga tegey buu og yahay. Wixii ka dhacay iyo wixii loo keenay iyo waxyaabihii hoos hooseyda ka socday oo hubka iyo ku salaysnaa bay og yihiin. Carqaladayn kalena waa ku jirtaa inay carqaladeeyaan oo shirkan madaxweyne waa ka iska tegey. Shirka Afrika kuma khasbanayn, cid buu dirsan karay, xataa si khaasa ra'iisul wasaaruhu diri karay, cid kaluu diri karay. Laakiin shirkan carqaladayntiisa, anna waa baxayaa shirka Midowga Afrika oo muhiimkaa baan aadayaa, idinkuna hawshiina wata, cunaqabatayn saara, xagga kala jara, nidaam noocaas. Waxyaabaha la yaabka noqday waxa weeye golihii mustaqbalka qaar ka mida ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa inaysan is aragba Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo laga hortaagan yahay. Laakiin madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad, si tartiiba ayuu u tegaya, hadal la'aan, shida la'aan. Dowladda Soomaaliyana waxay ku tahay dhabarjab weyn in ay midoobaan ama wada hadlaan, sababtoo ah kala goysmada in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni gooni taagan yihiin, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo gruubkaa la midka ahina ay bannaankaa joogaan iyaguna, dowladda Soomaaliya dan baa ugu jirta inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Nabad iyo Nolol, tiimka Nabad iyo Nolol oo budo gaar u tumanayay, inaysan dhinacan iyo Sheekh Shariif iyo aysan xiriir la lahayn, dhinaca Xasan Cali Khayre iyo xiriir la lahayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo xiriir inaysan la lahayn, inaysan dhinacan iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iswatana aysan xiriir la lahayn, dowladda Soomaaliya ee maanta jirta dan baa ugu jirta siyaasaddaa kala tagsan, oo waana inta keliya oo ay ku caanamaalayaan maanta, waa inta keliya ay amar ku taaglaynta yar muujinayaan, waa intaa. Laakiin haddii ay kulligood midoobaan oo si wada jira isugu yimaadaan oo si toosa u wada hadlaan oo yidhaahdaan talada dalka dhulka dhig, meel uu u dhaqaaqi karo iyo meel uu u nuuxnuuxsan karaa ma jirto. Madaxweyne Xasan wuxuu ku khasban yahay inuu yidhaahdo maalin heblaayo baan doorashada qabanaya, tan baarlamaanka ee jajuubka ana waa joojinaya, farahan ka qaaday. Waayahay, bal halkaa haddaynu intaa uga gudbayno, waxaynu u gudbaynaa ninkan xildhibaanka. Dhegeyso.
Hoteelada nagu cariirin jiray hadda ma hayno leeyahay.
Dawaagaas mucaarada annaga Deni isla ahayn, hadda ma annaga mucaarada.
Hadda muxaafada.
Muxaafidaanna ha. Marka mucaaradka dadka asna mucaarad u ahaa, annaguna mucaaradaan ahayn, annagoo mucaarad ahaan isla joognay. Hadda asaga weli waa mucaarad, annaga muxaafidaan nahay. Saasaan isku weynay, dhib kale ma jiro. Madaxweyneyna ha kursi raadisaan ahayn, kursigan hadda joognaa sababaan.
Waa qofkii wixii talac talac lahaa oo hadlay oo dhan xagga idhig. Xildhibaankaasi waa ninka keliya ee sida ugu munaasibsan u jawaabay. Wuxuu ku leeyahay shalay marka annaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni aanu meesha ku jiri jirinay, ila isagaa yidhi, ma ogtahay, xildhibaanadii Hawiye oo meeshaan nagu jiiri jiray garabka iyaga waa ka weynay oo ma joogaan, qaar iyagoo weliba ay joogaan oo la og yahay. Macnaha tira badnaantii iyo midaysnaantii ay ku midaysnaayeen oo xildhibaano badan oo Hawiye ay meesha marayeen ayuu leeyahay ma hayno. Ninkaani si yaroo caqliya, farsamaysan, qabyaalad ka maran, xeel dheeri siyaasadeed ku jirto buu uga hadlay, deganaan, hufnaan.
Markaa mucaarad baanu wada ahayn, hal meel baanu wax wadnay, laakiin maanta muxaafid baanu ahay. Kursi baanu raadinayna, kursiga annagaa ku fadhinaa. Waa maxay mucaaradnimada aanu meesha la tegaynaa? Yaanu mucaaradaynaa? Deni markii laga eego hadalka, xataa haddii laga eego tay, haddii la saaro miisaanka qabyaaladda, haddii la saaro hadalkaasi, xataa Deni waa dhabarjab buu ku yahay. Haddii miisaanka caadiga ah la saarana, waa wax sax ah oo caadi ah. Miisaanka saxda ah haddii la saaro, shalay muxaafid mucaarad baan ahaa, kursi doon baan ahaa, maanta mucaarad baan ahay, maxaan ka doonayaa? Waa runtiis. Waa marka miisaanka saxda ah lagu eego oo caadiga ah ninka xildhibaanka hadalkiisa. Markii ninka xildhibaanka hadalkiisa lagu eego miisaanka qabyaaladana, waa runtiis, sababta oo ah shalay nin Daarooda bay xilka ka ridanayeen. Deni isagaa ahaa ruux aan la garanayn macna uu u socdo iyo wuxuu raadinayo aan la garanayn, oo ku duulay markaasna, oo nin adeerkiisa burburintiisa iyo xinisiibkiisa ka shaqaynayay, oo lahaa inuu ka dogo xilka ay muhiimsan keliya siyaasad indhala'aana. Isagaa markaana qof meel u socda aan la aqoon ah. Labada jeerba marka kor iyo hoosba Deni baa dhaban. Xildhibaankani labada jeerba run buu la hadlay. Ama miisaanka saxda ah oo insaannimada ah oo caqliga fiyow oo qabyaaladda ka maran uu wax ku miisaama haddaa eegtidna, shalay muxaafid baan ahaa, mucaarad baan ahaa, xil baan raadinaya. Hadda adeeraw xil baan hayaaye, maxaa aniga mucaaradii geynaya? Ma beentiisa? May, waa runtiis. Waa wax sax ah oo aan laga laalaaban karin, waana runtuu indhaha ka saaray, waa xaqiiqa jirta. Kafadda ama miisaanka dhinaca qabyaaladda haddii la saarana, Saciid Cabdullaahi Deni isagaa ina adeerkii xilka ka tuurayay oo ku dagaalamayay, dee markaasna waa qaldanaa. Labada jeerba xildhibaankani waa uu saxan yahay, waana xildhibaan fariid ah, libaax libaax dhalay, soo jireen waayo araga wey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kulanteed warsan iyo weersan.